Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan Jalaalka Casi. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimahan ugu soo kordhaa iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan ku wadaagi doonaa xaaladda dheeraad ay ka mid yihiin Laascanood, arrintii qaadkeenu ogeyn caawa see Warsangeli iyo Dhulbahante ayay jig iyo jag ku kala taaganta. Waxaan rabnaa sidee laysu hayaa, barnaamijka ayaynu ku dhex ogaan doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu kulan kula qaatay qasriga madaxtooyada ugaasyada galbeedka kuwooda ugu saameynta badan. Waxyaabaha hoose hoos laysu yidhi waxaynu ku ogaan doonaa barnaamijka. Xaaladihii abaaraha iyo waxaynu ogeyn inaynu cimilo roob gallay, halkee wax marayaan oo barnaamijka xaggiisa hore haddii Eebba ogolaado. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu kusoo qaadan doonaa. Daawada soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheergaray, aragtidaada nala wadaag. Ummadda islaamka meel kasta oad joogtaana waxaan leeyahay Rabadaan kariim. Ilaahay rabadaanta rabadaanteeda nabad qab haynagu gaarsiiyo. Inantan waxay u baahan tahay in ilmaha lala daweeyo. Waa isku soo laabasho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka. Magacaygu waa Xamde Xasan. Waxaan idinla wadaagayaa warbixin aan idinka haya Maariyo yar. Maariyo mar hore baraha bulshada waan la soo fadhiistay. Waxay soo gaadhay waxaa doona 2400. Maariyo yar xaaladdeedu way fiicantay, maasha Allah, inkastoo ay xumadii iminka igaga dhacday. Maariyo waxaa la igu uri dee Hindiyan wax lagaga qaban karaa, sanma hore baraha bulshada idinkula wadaagay. Dhammaan waxaan u duceynayaa intii Maariya adduunkaa soo gaarsiisay 2400. Ummadda islaamka meelay joogaanba waan u duceynayaa. Waa maalmo khayraa lagu jiraayo. Ilaahay waxaan uga baryay Ilahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Ilaahay in qof kastaaba muraad buu leeyahay, muraadkiisa maxsi Ilahay midigta ka saaro. Maalin adag baa dambaysa, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ummadda islaamka mar koowaad iyo mar labaad waxaan idinka codsanayaa, walaalahaas islaamka meelay joogaanba, Maariya caafimaadkeeda in lagala qayb qaato. Ilaahay baa caafimaadka bixiye. Waxaa lai sheegay in Hindiya wax lagaga qaban karo. Ummadda islaamka waxaan jeclaystay ummadda walaalaha inay Maariya igala qayb qaataan caafimaadkeeda oo Hindiya wax lagaga qaban karo.
Wanaagsan. Markaa intaynaan qodobadeena gudagelin, haddii Eebba ogolaado, waxaynu ka horreysiin jiray xaaladaha abaaraha iyo xaggee wax maraya. Waxaynu ogeyn iyadoo xilli naxariiseed laysu dhigay inta Soomaalida marka roobka gugoo kale waxaa la tiriyaa diriro adhacsa iyo horu gala, daydana xalay gasha. Dirirkii dayda la odhan jiray xalu gala. Adha caseeye waa da-ay oo waa biyodhigyadii ka da-ay ilaa Gowlalaale galbeed iyo meesha la yaahdo waqooyi ee biyodhigyadahaa. Hadda waa biyodhigyo laga cabay, kaa hawdka ugu firroonaa saan jecelahay, koonfurtana meelu ka daa. Se abaarta jirta waxtar kamuu ahayn roobkaa daa. Waaya ilaa iyo 2 casho maanta oo ay bishu tahayne islaan filayo 7, Rabadaanna 19 miyaa mise waxbaa iga khaldan? Waa tabtaa. Labadaa casho cimiladii waxaa ka wacnaa shalay iyo daraa, shalay iyo maanta, shalay iyo maanta. Maanta waxaa ka wacnaa cimiladii labadii casho hore xagga roobka marka la saadaalinayo, ama ha noqoto daruuraha ama ha noqoto cusaybka. Se Ilaaha raxmaanka ee qafuur raxiimka ah gacmihiisu mar walba waa furan yihiin. Ilahay wuxuu yidhi: "Idin qadin maayo, ha iga quusanna." Ka quusan mayno, waa sugaynaa roobka, waanu daayayaa wixii calaf ku leh. In badan aan calaf ku lahayna waa laga qabanaya. Halkaa markay marayso, intaynaan qodobadeenna gudagelin, waa isla xaaladda abaartee. Habar Jeclo waxay dhowaan bay ku shirtay meesha la yaado Burco iyo hoteelka Barkulan inay abaaraha wax ka qabato oo wax dee dadka wax gaarsiiso ayay go'aansatay. Biyaa lasoo fasaxay caawa oo degmooyinka waxna shalay tageen, waxna maanta. Biyo fara badan. Biyahaas baahidii rasmiga ahayd ee jirtay wax ka qaban maayaan, waayo waar ninka wax lala gaarayaa waa ninka xoolaha ku haysta baadiyaha ee ninka tuulada iyo ceelka dul jooga maaha.
Maaha ninkaa, waa ninka miyiga jooga, safeeriyada jooga, ee dameeri ka caatoodeen, ee awrtii ka caatootay, ee aan cidi u tegin, booyad dhaaftay tuulo ma jirto. Nin miyi oo dameer iyo awr midna biyo usoo qaadayaana ma jiro. Waa kow. Waxaan leeyahay markaa xaaladda miyiga iyo xoola dhaqatada ee barnaamijkan quseeyey dib ha loogu noqdo. Intaa markaynu ka tagno, waxaynu gudageli doonaa qodobadii aan xagga hore idinku soo sheegay. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad leeg ii saarto, barnaamijka sii sheergarayso, aragtidaa nala wadaagto. Haddaad nagu cusbayn oo aad nagu cusub tahay, macnihii nagu soo biirto Facebook iyo YouTube, si aynu xaqiiqada iyo wararka kale shiina halkan ugu kala qaadano. Waaya, idinku dheeraan maayo, waxaan idin gudagelayaa qodobka ugu horeeya oo ah Laascanood maxaa ka dhacay. Sida aad baraha bulshada kala socotaan, waxaa is casilay ku-xigeen Warsangeli ah. Waxaan isu casilay inaan meeshan waxba ool oo muxuu doonay dee lacag. Dabeedna waa hadlay ninkaasu, waxa uu yidhi haddaanu Warsangeli nahay waxba lanooma hayna, waa lanagu awrkacsanayay. Arrintaasu Warsangeliyo awalba guux ku jiray oo xaaladanu intay tamar leeg tahay iyo intay leeg tahay ee hoos lagu sii tamari karo dusha ka hilaadinayay waa guuxa. Dhulbahanta ilaa waad ogtihiine niman hakanaya maahee, markiiba waxay la fuuleen kuwii Warsangeli. Nadhaafa naclaydin dhalay, aar wixidin dhalay wase dhacdashiidin dhashay, waxaasay ku shubeen. Waxaa la sheegayaa caawa inay tahay xaaladda Laascaanood bariga dhexe, taa bariga dhexe oo kale. Qaadkii iyo faqashe nimanka la yidhahdo warse faqashe isoo qabo ugaaryahan iyo Jaamac Siyaadi qaad iyo waxaasa laysku haystaa. Ka tagtay xaaladdu, meeshii waa lagu kala dareerayaa. Ilaahu yaana nagu soo dareerin iyagoo baahan ee halkooda wax ku sii. Xasan miyaa wixii aynu intii berigii u joogsaday igu sawirtii uma soo dhaafin, abaarahaan u soo dhaafin. Iyaguna waa kuwo faraha bele laga geliyey iyo afkaba. Puntland ku mud, Somaliland ku mud, xag kamay tashan. Xasan markuu doonu isbedeli karaa, qof kale noqon karaa. Se madaxa waxaa ka galay wax noqda. Dee sida wax lagu noqdaa sidan maaha abtiya, maaha, maaha, waa si kale oo ka duwan oo farsamaysan. Waa tahay halkaa markaynu marayno, waxaan isu dadbaynaa sida tan iyo galbeedka Somaliland ilaa madaxtooyada. Waxaynu ogeen shaqaaqooyinkii ka socday galbeedka Somaliland ee beesha la yidhaahdo Warsangeli, ee la yidhaahdo Ciise iyo Sabaroon. Arrimahaasu arrimo in badan jiitamay ayay ahaayeen. Dadka qaar baa jira waxsaar leh oo halka ay u dhaqaaqaan hadday inay fidmo ka kiciyaan damcaanna fidmadaa ka kiciya, Ilaah ku alhaamaynayaana warma hayne. Hadday u kacaan inay nabadgelyo arrintaa u qayshaartaanna nabadgelyo ka keena. Ninkan Buurmadow ee boqorka ah waa kii yimi, arrintaasuu tafaxaytay markuu yimi. Arrintaas meel wacan wacan ayay maraysaa xagga Ciise iyo xagga Sabaroonba. Waa Rabadaan, ayaamihii 10kii ugu dambeeyey baa la geli doonaa. Waxaanu leenahay Rabbiga raxmaanka ah ee kariimka ah arrintaa nabadgelyo ha ku dhammeeyo. Isla qodobkaa qodob u dhow waynu diga rogan doonaa haddii Abba ogolaadee. Waxaynu ogeyn afuradii in madaxweynuhu ninkii ugaaskahaa qaabilay, ku qaabilay madaxtooyada Somaliland. Wax la iska weydiiyey arrinta tan socota ee aan xagga hore ee barnaamijkan kaga soo warramay, fidmadaa dhacday dabargoynteeda. Odayga iyo labada oday ee midna madaxweynaha yahay midna ugaaska meel fiican fiican ayay sula ambaqaadeen. Waa Rabadaane, idinkuna komitigaad kusoo ducaynaysaan, dee annana afkaanu ka ducaynaynaa in Ilaahay arrintaa guntin xidhanta uu ka yeelo. Bartaa markay heetinayso ayaa waxaynu diga ragan doonaa haddii Abba ogolaado Xaaladaha guud ee kale ee dalka, waxaanu ogeyn iyadoo xadhigu xagga xukuumadda Cabdiraxmaan uu beryahan soo farabatay. Waxaanu ogeyn raggu ballimataan ku jiro, gooshiisaa ku jirto, dad kaloo fara badani ku jiraan inay xidhan yihiin. Warbaahin waaweyn oo kuwa madaxa bannaan oo Taar TV ku jiraanna xalay la soo daayey. Dadka waxaa laysaga soo dhigayaa inay meelo khaldan qoormaatiyeen. Haddaba waxaa iskhilaafsan kelibay dadka reer Somaliland aada baraha bulshada u wareejinayeen oo madaxweynuhu berigii uu musharaxa ahaa xukuumaddii ka horreysay ku dhaliilay. Labadaas aada isu khilaafsan, labadaa ayaa aada isu khilaafsan. Bidix raac oo midig raac ma maqasha? Bidix raac oo midig raac, ta dambe raacun weeyaa Soomaaligu. Taa dambe xadhigga raaca uun reer Somaliland. Madaxweynuhu sidanuu berigi hore ku qudaday hedhe hedhe waxaa ka baxa. Taa dambe raac, taa xadhigga. Cabsadayoo waryaale, annaga afkaygu ammaan beri baa la xidha, anigoo baasha uma baxaan baxo, xadhigga xadhigga uma baxaan baxo. Marka waxaan leeyahay kolley dadka in la caburiyo oo madaxa lagaga taagnaado oo nidaamku sidaa kuma wacna. Waxaan kaloo idiin sheegayaa in sharcigu lumo oo dadka qof walba wuxuu doono uu ku hadlo iyana ma bannaana. Hadda eega oo kala dambayntii baa dee lumasa, sidaad garanaysaan dee. Barnaamijkeena qodobkaas ayaynu kusoo gabagabeynayna haddii Aaba ogolaaday barnaamijyadeena kan xigeen.